Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal ka guddoomay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan sagootina la qaatay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo codsi ku aadan in ay dibadbaxyo ay ka dhigaan deegaanada maamulka Somaliland u gudbiyey xukuumadda maamulkaasi. Ergeyga arrimaha bili-aadinimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulan la qaatay safiirada dowladaha UK iyo Mareykanka. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax khasaare geesta oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.